Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Barnaamijkani waa deg deg biidni illaahi tacaala. Ugu horreyn waxaa idinku soo gudbin doonaa qisada walaasheen Ina Cumar oo ka mid ahayd walaalihii loo bushaareeyey iyo dareenkii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo xaaladihii ay dhowaan ku sugnayd, insha Allahu tacaala, oo aynu wax badan ka kororsan doono biidni illaahi tacaala. Iyadana aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayna iyo sawjkayga iyo ehelkaygaba barako, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka uu saaro biidni illaahi tacaala. Barnaamijkan sidoo kale waxaan idinku soo gudbin doonaa fariimo kale oo muhiim ah oo qaarkood sir ay ahaayeen oon laba jeer hore idin kormaray, haddana insha Allahu tacaala si faahfaahsan aan idinku sheegi doono, iyo insha Allahu tacaala qodobo kale. Markaa qof walbaba biidni illaahi tacaala si degan barnaamijkan u dhegayso, bilow ilaa dhammaadna fahan insha Allahu tacaala. Walaashan Ina Cumar oo ka mida walaalaha reer Jabuuti oo markaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ka mid ahayd walaalihii loo bushaareeyey oo magaceedii ka dhex maqashay markaa liiskii aynu yeedhinay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, isla markiiba way ii soo jawaabtay oo habeennimadiiba markii barnaamijka dhegeysta, habeennimadii ka dambeeyey jimcuu soo galayeyba warbixinta way soo siisay. Inaan markiiba soo gudbiyaan doonayay, laakiin hawlo jiri baan uga yar baaqday darteed. Haddaan idila soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaasheen oo ka mida walaalaha markaa ahlu dikriga ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu fadligiisa ku karaameeyey inay maalmo ka hor, yacni markaa barnaamijkan soo dhigaynay hore bishaaraynta ahaa, ay ka soo noqoto cimradii ay soo gudatay, cimradii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan ugu deeqay. Walaasheen waxa ay ku horaysay Madiina iyo masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkaa markaa Madiine marka la tegay waxaa loo tagaa in la booqdo Rawda Shariifa iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la booqdo, lasoo salaamo, iyo labadiisa saaxiib Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu iyo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Waxaad og tihiin walaalayaal, cidda tagtay way fahmaysaaye, Rawdatu Shariifa marka la doonaya in la booqdo waxaa jira application lala soo dego oo la buuxiyo oo codsi oo kale ah, kaasoo marka qofku uu sugayo, dadka qaarkood ay muddo ku qaadan karto dheer. Laakiin walaasheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu waafajiyey oo uu karsiiyey in ay aad u qabsato siiqada Ibraahimiyada ee saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay aad u jeceshahay oo ay awalba ugu saliyi jirtay. Laakiin bal markan mucjisadu waxay ahayd inay 10,000 ugu saliday iyadoo joogta isla masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku tidhi walaasheen ii sheegtay inay ku tukanaysay albaabada dambe ee 32-ka iyo 38-ka xagga dambe ah. Laakiin sidii ay markaa markii ay yani halkaa ugu joogtay ee qaybta dambe ugu jirtay, bacdi cisho markii la gaadhay ayaa walaasheen iyadoo aan buuxsan wax application ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey inuu ku daro markaa dumar markaas gelayay Rawdatu Shariifa. Barakadii saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yani jacayl ay u qabto iyo dhowaanshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayso, amarka Ilahayna u qaadanaysay ay ugu salliday. Ilaahayna waxaa ku karaameeyey inay si fudud ay u gasho Rawdatu Shariifa, halkaana ay ku tukato yani mimbarkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa Maxamed, ay soo salaanto markaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin iyo labadiisii saaxiib Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu iyo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Walaasheen waxay sheegtay 2 maalmood oo keliya markaynu ku sugnaayeen magaalada Madiina. Kadibna walaasheen waxay ii sheegtay inay markaa u soo dhaqaaqeen dhinacii cimrada, ay cimradii soo xidheen. Markay xaramka soo galeen ee ay meel fog Kacbada markaa yacni ay dawaafkii markay soo xidhatay Kacbada laakiin ay ka durugsan tahay, ayaa waxa ay bilowday markaa inay Kacbada dawaafaan. Waxay ku soo wareegtay wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad. Kii saddexaad markay marayso ayaa waxa ay qalbiga ka jeclaysatay inay yani u dhowaato Kacbada, Xajarul Aswadkii taabata ama Kacbada ay taabato. Aad baana markaa uga fogeyd. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey sirtan cajiibka ah oo walaalayaal u dhaha marka hore maasha Allah, kabacdina waxa weeyaan arrin muhiimah oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Waa sirta sida loola hadlo Allah subxaanahu wa tacaala si toosa. Walaasheen Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu waafajiyey inay markaa si toosa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadasho, iyadoo markaa tiri: "Yaa Allah, Kacbadan adiga ayaa iska leh, cid kale ma laha. Allahayow, intaas oo dad ah oo xoog waaweyn ayaa jooga.
Oo iga jeedo, iga xiga dhinaceeda Kacbada, bay tiri. Markaa yacni intaasa iga xigta oo dad oo xoog waaweyn, awood aan ku tagana ma haysta, bay ku tiri. Yaa Allah, Ilaahaygiyo, bay ku tiri, itaalkaygu wuu yar yahay. Yaa Allah, ikaxee, bay tiri, yaa Allah, oo ii dhowey Kacbada oo itaabsi. Laa ilaaha ila Allah. Walaasheen waxay tidhi, wallaahi, iyadoo dhaaranaysa, wallaahi, bay tidhi, maan dhammaysan wareeggii saddexaad ee aan ku wareegayey Kacbada. Mar keliya ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ii furay, bay tidhi, waddo ka'anna in dadkii layga horleexiyey oo kale. Waxaana tidhi markaa, waxaan arkay, bay tidhi, addoon ka mid ah addoommaha Ilaahay oo aad u xoog weyn oo aan u maleeyey, bay tidhi, markaa inuu yahay Suudaani, isagoo ileh "Udkhul, soo gal," yacni isagoo igu leh. Waxaa tidhi, halkaas ayuun baan maray, deetana waanan agtegay Kacbadii, gacanteeda ayaan saaray Kacbadii. Waxaana markaa yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay qiiro. Baladeeg, waxba uma dhaxayn, Ilaahay bay bariday subxaana wa tacaala, markiibana Ilaahay ugu jawaabay. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay Kacbada inay gaadho, taabato, dhunkato oo weliba ay ku oydo. Ma ogtihiin, walaalayaal, oohinta qofku markuu Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u ooyayo, uu qiiraysan yahay, waxa ay tahay arsaaqad Allah subxaanahu wa tacaala uu sii bixiyo, arsaaqad ka mid ah arsaaqadu Ilahay bixiyo. Marka arsaaqad Ilahay waxa uu Ilahay ku arsaaqay inay qiirooto oo ay oydo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Isla dareenkii Kacbada markii ay joogtay ee sirtaa Ilaahay ay la lahayd subxaanahu wa tacaala ay dareentay ayaa ay dareentayna markaa maxay? Markii ay ka dhex maqashay walaalihii la yeedhinayey magaceeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana man malaka faqahar, subxaana alqawiyu almuqtadir, inii maqluubun fantasir, sayuhsamu aljamcu wayuwalluuna dubur, laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Yaa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ayaa mahad leh. Waa muhiim addoonku inuu Allah si dhaba ula hadlo. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida anigoo safraya ayaa safar dheer baan gelayey. Allahuma salli calaa Maxamed. Gaadhigii aan doonayey, goobtaan doonayay maan helin, laakiin waxaan helay gaadhi meel dhexe ka baydhaya oo isaguna deegaan kale u socda. Kii ayaan raacay, kabacdina gaadhigii baan bartii kaga degay. Wakhtiga aan ka degaya waxay ahayd wakhti gawaadhidu ay yar yihiin, laakiin dhinac jihooyinkana waan eega, wax gaadhiyo soo dhow ma jiro. Hase yeeshee markaan boorsadeedii aan garabka sudhay ee aan waddadii sidaa uga degay gaadhiga, baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay gaadhi degdega. Uqsum billaah, ma qiyaasi karo gaadhigu miyuu soo duulay, xagguu soo maray, ma aqaan. Agtaydu yaa la soo istaajiyey gaadhi. Sidii baan ku raacay ilaa aan markaa gaadhay meeshii aan doonayey. Waxaan uga socdaa qisadan markaa, walaalayaal, inaad fahamtaan la hadalka Allah subxaanahu wa tacaala oo turjubaan kuu dhexeeya aanu jirin, wakhti walbaad heli karayso. Muhiimaddu ay tahay inaad Allah toos ula hadasho. Waa isku mid haddaad hadasho iyo haddii aad qalbiga ka tidhaahdo. Weliba waxaa aad u sii awood badan markaad qalbiga ka tidhaahdo, ya aad bay u sii awood badan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, addoontan waxa ay badisaa markaa saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, siiqada markaa weliba Ibraahimiyada. Marka barnaamijkaasi uu gaadhayo 2 maalmood qiyaastii unbay joogtay Jabuuti iyo gurigayga ay ku soo noqotay oo ay ku soo gurya noqotay, cimradiina ay soo gudatay. Allahna subxaana wa tacaala waad arkaysaan jawaabta sida loo yani halka loo soo mariyey iyo sida bashaaradaas weyn loo siiyey. Walaal kastaa dareen ayuu heli doonaa. Marka qofka ka mid ah waanigeed ku lahaa dareen baad heli doontaa. Ee dareenka Ilaahay ku siinayaana cajiib way kala duwanaan kartaa, laakiin mar walba waa dareenkaas oohintu ay ku jirto ee qofku si qalbiya uu Ilaahay ugu ooyayo, isagoo ama sujuudi doona ama dhulka yacni aad isku gaabin doona qiiro iyo farxad awgeed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaasheen, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaree. Inta awoodi karta inay soo cumraystaanna dhiirigelin bay u tahay inay soo cumraystaan. Inta xajka awoodi karta inay xajiyaan, insha Allahu tacaala. Markaad booqanaysaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ku dadaala saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ha tala saaranina markaa dukumentiska, baasaboorada, faylalka, waxyaabahan bini aadamku ay ku mashquulaan. Yaa ahlu dikri, yaa ahlu dikri, ha ku mashquulina, laakiin dikrigiinna yani mar walba haydin ahaado hubka ugu weyn ee aad isticmaalaysaan, ee aad sidataan, eed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaysaan mar walba, walaalayaal. Waxaa kaloo, walaalayaal, aad arkaysaan arrimihii aan idiin sheegayey, dhacdooyinkii Wadaadadii yani iska soo horjeeday, qolyohin kuwii qiiraysnaa, kuwii caadifadaysnaa, ee qolyo yani gaalaysiinayaba dadka oo, allahuma salli calaa Maxamed, heer yani ra'yigoogu keliya uu la saxan yahay, arrimo aad la yaabtaan, arrimooyin kale, arrimahaasoo dhan walaalayaal waxaad samaysaan waxba ha ku darsanina. Yaa ahlu dikri, ka gaabsada. Waa marxaladu, waa bilow, insha Allahu tacaala howlo waaweyn baa socda. Marka walaalayaal, ka daaya inaad yani qaarkii inaad ku milantaan ama xataa aad sheergaraysaan waxyaaba aad la yaabtaan. No, yani ma aha marxaladani wax saxa maaha weli, ha la sugo, dib ha loo kaadiyo walaalayaal, insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, walaasheen waxay nagula dardaarmaysaa badinta saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, istikfaarta. Waxaa kaloo walaasheen ay nagula dardaarantay qiyaamuleylka, qofku markii uu kaco ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garansiiyo. Waxay tidhi yacni siiqada Ibraahimiyada ka dhigta ama saliga nebiga guud ahaan ka dhigo sala Allahu alay wasallam, waa isku mid eh baryadii iyo muraadkaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisan lahayd. Weliba siiqada Ibraahimiyada xilligaas qiyaamuleylka iyo salaada subax qofku haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryo, aad bay cajiib u tahay. Walaashe waxay ku dardaarmaysaa siiqada Ibraahimiyada in qofku gacmihiisa ku tufo, jidhkiisana uu mariyo, waayo waa dawo, waana xaqiiq walaalayaal. Insha Allahu tacaala barnaamijka qaybta labaad waxa weeyaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa tacsi walaalayaal. Walaalkeen aynu u dhisanay guriga, waanigii idiin sheegay in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu fariin yacni deg deg u dhisa uu lahaa, arrinna ay tahay oo aan idinku lahaa barnaamijkii u dambeeyey ma sheegi karo. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin ka hor waa tii aan idiin soo qaadanayay qisadii culimmada ee aan uga jeeday awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay isu beddelaan. Qisadaas in badan way waxbay ka fahmeen, way ka dhex garteen. Rasuulkuna sal Allahu calayh wasalam waxa uu inoo sheegay addoonkaasi inuu xanuunsan yahay oo dhowaan xaggooga, yani xaggaygu iman doonaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Addoonkii waa uu geeriyooday, Allah ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam dardaarankii wuxuu yidhi: gaadhsiiya daaci Sheekh Cabdinaasir. Magaca rasuulkaa bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Anigu aad baan u tawaaducaa, sheekh iskuma aqaano, inaan wax garanaya xataa iskuma aqaana, Cabdinaasir baa isku aqaana. Rasuulku wuxuu yidhi markaa: gaadhsii daaci Sheekh Cabdinaasir, hawshii ha loo dhammaystiro. Horena waa idinku sheegay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintii u dambaysay aan idinku lahaa aanu degdegno, sababtii aan idin lahaa yani dhowr qof oo minkun bixiyaa loo baahan yahay, haddii la helo wayna uga filanta. Markaa idin lahaa waan idiin sarbeebayey. Alxamdulilah, walaalo ka soo jawaabay baa jira bilowgii hore iyo iminkaba oo kunka iyo bixiyey markii hore, doorkana bixiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalo markaa dhowr kun baa hadda inaga dhiman oo kale. Marka haddii la helo dhowr qof, ilaa afar qof ilaa saddex qof haddii la helo oo min kun bixiya, iyo intii kaloo calaa karaankoogii min 100 ama 250 ama yani wixii la heli karo soo bixisa oo dadaasha, insha Allah hawshaasi way naga dhaqsanaysaa. Agoontaasina yani rasuulkuna sal Allahu alay slam waan dareemay markii horeba inuu agoontaa doonayo in yacni meel lagu ogaado. Waxaad xasuusataan qisadii walaalkeennii xanuunsanayay 40-ka maalmood ku jiray yacni koomada. Nebigu wuxuu ku lehay calayhi salaatu wasalaam, yacni laa taxsan fa innaka biacyunina, ha murugoon, isha ayaan kugu haynaaye. Yaa ahlu dikri, yaa ahlullah, ogaada in idinka iyo ehelkiinaba rasuulku sala Allahu calayh wasalam meelnaba aanu idinku dayici doonin, ehlullaahiguna meelnaba aanay idinka tegi doonin walaalayaal. Marka darajadeenu Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu qaaday. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa uu u diri karay fariintan cid ganacsata ah oo maalin keliya ku dhammayn karaysa hawshan, laakiin xaggeena sababta loo soo mariyey waxay ahayd in Allah subxaanahu wa tacaala aynu yacni noqonno yani fariintii amarkii uu Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka uu faray: khud min amwaalihim sadaqatan, yacni ka qaad buu Ilaahay farayay mu'miniinta buu kulaa, ka qaad sadaqo aad ku daahirayso, yani iyaga aad ku sakaynayso, yani marka aad ku daahirinayso. Taasaa markaa Ilaahay subxaana wa tacala walaal inoo qadarayey, darajuu Ilaahay subxaana wa tacala inagu siinayey, Ilaahay subxaana wa tacala wuu inoogu heliyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Hadda marxalad wanaagsan baynu maraynaa. Waxaan se hadda baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku daray oo ku jirta in Ilaahay subxaana wa tacaala idiin furo basiirada. Markaa ku ducaysta: allahuma iftax qalbii wanawir basiiratii, allahuma iftax quluubahum wanawir basiiratahum ya rab alcaalamiin. Ilaahu qalbiyadooda fur oo iimaanka ka buuxi, Ilaahu basiiradoodana u fur ya rab alcaalamiin. Marka biidni Illaahi tacaala walaalayaal, ha la bishaaraysto.
Qofkii damaanad qaadaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu ka adkaado afkiisa iyo ibtiisa, cawradiisana xaaraan ka dhowro, carabkiisana xaaraan ka ilaaliyo, jannadana damaanad qaaday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, ha lagu dadaalo kow, yaa ahlullah, yaa ahlu dikri, ha lagu dadaalo in carabka laga gaabiyo xanta, indhaha laga gaabiyo, laga ilaaliyo muxaramaadka, qalbigana laga ilaaliyo xiqdiga iyo in cuqdad loo qaado cid uun ka mida ummadda muslimiinta ah biidni illaahi tacaala. Ehlullaahigu waa ka duwan yihiin dadka kale, waa hoggaankii Ilaahay mustaqbalka ugu talagalay, waa naxariistii. Markaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam fariintii dambe hadda inoo timid waxay tahay hawshii ha la dadajiyo, gaadhsii baa lagu yidhi. Markaas fariintaas in la gaadhsiiyo daaci Sheekh Cabdinaasir, hawsh isna uu sii gaadhsiiyo walaalaha kale. Walaalayaal, waxaan xasuustay yani qisadii yani Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo addoonka Khadar, allahuma salli calaa Maxamed. Markii ay israaceen, qisooyinka waxaa ka mid a yani wiilkii yaraa oo uu dilay. Marka laga tago, deegaan ay yimaadeen oo ay martigelin weydiisteen oo la martigelin waayey, ayaa Khadar waxa uu bilaabay gidaar ama derbi dhisan oo sii dhacaya in uu dhisay. Marka Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, yani waxaanu ku weydiisan lahayn ba ajuuro iyo qarash baynu weydiisan lahayn, maxaadsan u samaysay? Waa kii ku lahaa markaa anaa ku fasiri doonay, maana ku dhahay la hadlin. Kabacdi markii dambe u fasiri, wuxuu ku lahaa hantida waxaa ku hoos jirtay buu yidhi derbigaasi hanti. Shuuf, hanti baa ku hoos jirtay buu yidhi addoonkii Khadar ee saalixa ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Calaykum salam waraxmatullah. Haddaba waynu maqlaya, alxamdulilah. Addoonkii Khadar, allahuma salli calaa Maxamed, waxa uu markaa yidhi waxaa ku jirtay buu hanti dhaxal ah oo ay carruur yaryar ay lahaayeen. Walaalayaal, waxaad ogaataan qofka saalixa xataa ee wanaagsan durriyaddiisa 80 sano Ilahay kusii xafida, 80 sannadood buu Ilahay durriyaddiisa kusii xafdiya. Marka walaalayaal, ya ahlu dikri, walaalaha weyneeyey amarkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ka jawaabay wayo walaalaha niyeystayba, ku bishaaraysta khayr iyo arrintaas insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalaha bilaa awlaad ah awlaad inuu ku siiyo, inta bilaa caafimaadka caafimaad inuu ku siiyo, inta maalkuu ku yaray maal Ilahay inuu ku siiyo, inta maalka haystan Ilahay inuu u barakeeyo, wax allaali waxay tamaniyeenaan aakhiriya adduunyana Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo. Walaalayaal, in yar iyo in badan labadaba ha lagaga qayb qaato calaa karaan, hana la dedejiyo. Waanu bilownay berri Axaddaba in dhismihii la bilaabo. Qarashkii ugu horrey 2000 iyo dheeraad waan hadda waan haynaa, wayna soo galeen. Dhammaystirkaasaan u baahannahay biidni Illaahi tacaala. Mas-uuliyaddii way korodhay, aad iyo aad ha loogu sii dadaalo, ha la iska xil saaro walaalayaal insha Allahu tacaala. Midna yaan la moogaanin biidni illaah, yaan laga tegin galabtii 12 faatixo, suuratu Faatixo 12 jeer ah iyo Aayatulkursi oo 12 jeer ah. Wakhti aad u adag ayaa iminka la galay, haddana bishaaro weyn ay socoto. Waad fahamteen yaa ikhwaani, waad fahamteen. Aad ha loo dadaalo, aad ha loo dadaalo, carabka ha la ilaaliyo, qalbiga ha la ilaaliyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Indhahana muxaramaadka ha laga ilaaliyo. Walaalaha guurdoonka ah ee aan weli guursan ee ehlu dikriga, si diintooda ay u dhammaystiranto, indhahoogana ay u laaban karaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa guur xalaal ah. Walaalaha lamaanaha ah ee imtixaanaadka qaarkood ay haystaan xagga gogashana, Ilahay waxaan uga baryaynaa arrintaa inuu ka dhex qaado, si qof walba oo ehlu dikriya biidni Illaahi tacaala aanu indhihiisu muxaramaad marnaba aanu ugu qabanin, yacni dhin walba inaad ka raaxaysataan. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waxaa jira oo muuminku uu leeyahay jannataan, laba jannaa jira, yani mid aakhiro, adduunyadana dad baa janno ku nool, dadna ma dareensana. Qof kasta oo ehlu dikriya oo qanacsan oo qalbigiisu xasiloon yahay waxa uu ku nool yahay janno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga wada yeelo kuwa jannada ku nool ee adduunyada intay ku nool yihiin, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala raalliba uu ka noqdo. Raallina Ilaahay wuu inaga noqday oo waa la ajiibay, laakiin waxaan u baahannahay mar kastoo xagga Ilaahay aynu kor uga kacno in tawaaduceenna, isdhuldhulkeennu uu xoogaysto oo in aad isu sii dhuldhigno oo aynu dadaalno oo aynu dugriga liblaabno insha Allahu tacaala. Bishaarooyin badan baa soo socda insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ha laga faa'iidaysto khayrkaas dhan, arrintaasna aynu u kacno, aynu u istaagno, dikriyadeenna aynu xoojinno. Allahuma salli calaa Maxamed. Qolkii aan samaynayey howlahan yar iyo waxbaa iga soo dhex galay insha Allahu tacaala. Waxay sax ku noqotay in 5ta bisha aan samayno qolkii cusbaa insha Allahu tacaala, oo fariimaha loo diri doono dadka ehlu dikriga ah. Marka iyaguna muddadaas dadkaas kusii diyaargarayaan insha Allahu tacaala. Markaasaan fariimihii qolka page-ka cusub aan soo dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Fariimihii aan ka jawaabayey qaar waan ka jawaabay.
Qaarna way socdaan. Walaalaha weli aan loo jawaabin, yani ha moogaanina, hana moodina in laydinka maqnaanayo. Waan soo jawaabaynaa fariimaha badan. Marka walaal iyo cudurdaara, waynu wada soconnaa, waynu isla joognaa. Fariinteenu waxay tahay in digriyadii la adkeeyo, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam cala alaqal 1000, xasbuna Allah wa nicma alwakiil 313, laa xawla walaa quwata illa billah 313 sidoo kale, iyo allahuma salli calaa Maxamed, istikfaarta oo lagu dadaali doono aad iyo aad. Markaa arrintaa loo xoojiyo insha Allahu tacaala. Tan iyo intaynu barnaamij kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid.